Wasaarihii ugu horeeyey weeye uu isa soo sharxin kala wareega, micnaheeda aan ka wado inuusan u tartamin madaxweynenimo. Haddii aan tusaale kaaga soo qaado, dhammaan ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyeen dhammaantooda mar alle markii la aaday xiliyada kala wareega ah waxay isku soo sharxi jireen inay ayagana qayb ay ka noqdaan madaxweyne, musharax madaxweyne ay noqdaan. Maxamed Xuseen Rooble wax walba ayaa loo ofargareeyey, wax walba ayaa loo ballan qaaday, uu diiday, oo taa ay ahayd micnaheeda in dalka xasilooni siyaasadda inay ka dhacdo. Maxamed Xuseen Rooble waa nin loo baahan yahay, siyaasad ahaan loogu baahan yahay xilligan, waayo asagoo kale way ku yaryihiin dadka, fara ku tiris weeye. Waayo nin asagoo xilka hayo uu danta guud ka doortay, asagoo xilka hayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay ku jiraan uu ka saaray, asagoo xilka hayo awoodo wax walba uu awoodo oo u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed. Waxaad aragta, haddaan tusaale kaaga soo qaado dilkii Ikraan Tahliil, wuxuu ahaa ninka keliya derbiga soo taabsiiyey nimankan oo missionariska ahaa oo calooshood ushaqaystayaasha ummadda leynaya, dadka dilaya, marba la isku dhidhiibayay. Wuxuu ahaa ninka u bareeray dadka ka dambeeyeen inuu derbiga soo saaro, siyaasaddana uu ka saaro, awoodna u sheegto ayuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Isagoo wax walba ay u ballan qaadeen, dheen dhaqaale haddaad rabti wax kasta naga har, arrimihiina ha soo faragashin, annagaa ku keennay, ra-iisul wasaaraan kaa dhignay. Mayuu yiri, aniga kitaabka Qur-aanka 114-ta ayaa gacanta u saaray, waxaan u dhaartay dalka iyo danta iyo diinta iyo danta guud inaan ka shaqeeyo. Tiina wuu ka dhabeeyey. Runtii waxaan dhihi karnaa waa nin loo baahan yahay, siyaasad ahaanba loogu baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, ahna dadka raba in mustaqbalka dalka rabaan iftiinkooda inay noqdaan. Isagoo kale wey waxaan rabnay inuu siyaasadda uu ku jiro oo qayb uu ka noqdo daadiheynta shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. So ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad aanan runtii oo aanan hunguri iyo dhaqaale iyo ay fiirin. Badankooda haddaad fiirisid, dhammaan dadka siyaasiyiinta badankoodaba aan ka soo qaado, runtii ma aha dad walba waxay fiiriyaan maslaxadooda ayaga qaaska ah, ma fiirshaan maxa maslaxadda guud, ma fiirshaan sareynta sharciga, ma fiirshaan waxa kitaabka iyo Qur-aanka Ilaahay soo dejiyay ayadiisa oo gacanta la saaro lagu dhaartay ay tahay diinta iyo dalka iyo dadkaba in loo shaqeeyo, cadaalad loogu shaqeeyo. Waxa weeyaan dadka dad arag nin walba meel loo magacaabo, waxa ugu horreeya uu sameynayo siduu dhaqaalo ku sameeyaa, siduu wax ku sameeyaa, maslaxadiis ma fiirinayo, danta guud ma fiirinayo, aakhiro ma fiirinayo, in la xisaabtamayo ma fiirinayo, lacagtan iyo waxaan in wax lagu amiyo ummadda inuu adeega inuu yahay. Wuxuu fiirinaya inuu milkiile yahay, inuu asaga leeyahay, inuu wasaaradaas ama meeshaas ama xafiiskaas loo dhiibo inuu miduu asaga leeyahay, dukaankiisa supermarketka uu yahay, uu ka shaqaysanayo, xoolo ka tabcanayo, qaraabadiis ka shaqaalaysiinayo, ummaddana uusan u adeegaynin. Waxyaalaha oo raba in reform lagu sameeyo weeye, oo raba isbeddel in lagu sameeyo. Isagoo kale runtii waa loo baahan yahay in siyaasadda uu qayb ka ahaado uu ku jiro.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.
Ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey weeye uu isa soo sharxin kala wareega, micnaheeda aan ka wado inuusan u tartamin madaxweynenimo. Haddii aan tusaale kaaga soo qaado, dhammaan ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyeen dhammaantooda mar alle markii la aaday xiliyada kala wareega ah waxay isku soo sharxi jireen inay ayagana qayb ay ka noqdaan madaxweyne, musharax madaxweyne ay noqdaan. Maxamed Xuseen Rooble wax walba ayaa loo ofargareeyey, wax walba ayaa loo ballan qaaday, uu diiday, oo taa ay ahayd micnaheeda in dalka xasilooni siyaasadda inay ka dhacdo. Maxamed Xuseen Rooble waa nin loo baahan yahay, siyaasad ahaan loogu baahan yahay xilligan, waayo asagoo kale way ku yaryihiin dadka, fara ku tiris weeye. Waayo nin asagoo xilka hayo uu danta guud ka doortay, asagoo xilka hayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay ku jiraan uu ka saaray, asagoo xilka hayo awoodo wax walba uu awoodo oo u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed. Waxaad aragta, haddaan tusaale kaaga soo qaado dilkii Ikraan Tahliil, wuxuu ahaa ninka keliya derbiga soo taabsiiyey.
Nimankan oo missionarieska ahaa oo calooshood ushaqaystayaasha ummadda leynaya, dadka dilaya, marba la isku dhidhiibayay, wuxuu ahaa ninka u bareeray dadka ka dambeeyeen inuu derbiga soo saaro, siyaasaddana uu ka saaro, awoodna u sheegto ayuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Isagoo wax walba ay u ballan qaadeen, dheen dhaqaale haddaad rabti, wax kasta naga har, arrimihiina ha soo faragashin, annagaa ku keennay, ra-iisul wasaaraan kaa dhignay. Mayuu yiri, aniga kitaabka Qur-aanka 114-ta ayaa gacanta u saaray, waxaan u dhaartay dalka iyo danta iyo diinta iyo danta guud inaan ka shaqeeyo. Tiina wuu ka dhabeeyey. Runtii waxaan dhihi karnaa waa nin loo baahan yahay, siyaasad ahaanba loogu baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, ahna dadka raba in mustaqbalka dalka rabaan iftiinkooda inay noqdaan. Isagoo kale wey waxaan rabnay inuu siyaasadda uu ku jiro oo qayb uu ka noqdo daadiheynta shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. So ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad aanan runtii oo aanan hunguri iyo dhaqaale iyo ay fiirin. Badankood haddaad fiirisid, dhammaan dadka siyaasiyiinta badankoodaba aan ka soo qaado, runtii ma aha dad walba waxay fiiriyaan maslaxadooda ayaga qaaska ah, ma fiirshaan maxa maslaxadda guud, ma fiirshaan sareynta sharciga, ma fiirshaan waxa kitaabka iyo Qur-aanka Ilaahay soo dejiye ayadiisa oo gacanta la saaro lagu dhaartay ay tahay diinta iyo dalka iyo dadkaba in loo shaqeeyo, cadaalad loogu shaqeeyo. Waxa weeyaan dadka dad arag nin walba meel loo magacaabo, waxa ugu horreeya uu sameynayo siduu dhaqaalo ku sameeyaa, siduu wax ku sameeyaa, maslaxadiis ma fiirinayo, danta guud ma fiirinayo, aakhiro ma fiirinayo, in la xisaabtamayo ma fiirinayo, lacagtan iyo waxaan in wax lagu amiyo ummadda inuu adeega inuu yahay. Wuxuu fiirinaya inuu milkiile yahay, inuu asaga leeyahay, inuu wasaaradaas ama meeshaas ama xafiiskaas loo dhiibo inuu miduu asaga leeyahay, dukaankiisa supermarketka uu yahay, uu ka shaqaysanayo, xoolo ka tabcanayo, qaraabadiisa ka shaqaalaysiinayo, ummaddana uusan u adeegaynin. Waxyaalaha oo raba in reform lagu sameeyo wey, oo raba isbeddel in lagu sameeyo. Isagoo kale runtii waa loo baahan yahay in siyaasadda uu qayb ka ahaado uu ku jiro.
Bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.